Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho haya waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maanta kormeeray wadooyinka biyo fariisidka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta magacaabay guddiga doorashada aqalka sare. Waqtiga ay dhaceysa doorashada guddoonka gobolada waqooyi oo maanta la shaaciyey. Galmudug oo soo saartay amaro ay ku mamnuuceyso in hub lagu dhex qaato magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Madaxweynaha Hirshabeelle oo la kulmay madaxa xafiiska iskaashiga Islaamka. Go-aano xasaasi oo laga soo saaray askarta dadka shacabka dhexdeeda rasaasta ku rida. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doonaa urur sheegay mas-uuliyadda qarax, waa urur sheegtay mas-uuliyadda qarax ka dhacay, waa qarax lala beegsaday wasiir ka tirsan dalka Afghanistan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 4ta bisha sideedaad sanadka 2021-ka. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Kusoo dhowaada warkaasoo dhammaystiran. Duqa caasimadda Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka biyo fariisidka ee ku yaala Muqdisho, xilli shacabka ku dhaqan caasimadda ay ka deerinayaan wadooyinka biyo fariisidka ee ku aadan Muqdisho xilli lagu guda jiro xilli roobaadka. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Darawaliinta iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxaa amni darada ugu sii darsamay caqabado ay kala kulmayaan xilligan wadooyinka magaalada Muqdisho oo qaarkood ay xireen biyo ka dhashay roobabkii magaalada ka da'ayay saacadihii ugu dambeeyey. Darawalada bajaajka ayaa codsanaya in dowladda wax ka qabato wadooyinka mar haddii canshuur ay ka qaado. Waa kuwan qaar ka mid a darawalada.
Meel walba biyo waayo, meeshaa marto meel walba adiga dhagaxa ku xiran, meesha adiga meesha mar marto biyo waayo, meeshan kalena dhagaxa ku xiran. Marka dhibaato weyn baan hoydani waa.
Dhibaatooyin badan aan haysto. Wadooyinkii macnaha waa wada biyo meel walbo, laamiyaasha jabiin, canshuuraadka waana laga qaadaa. Wax noo deynaya male. Daqiiqad walba askarta kugu soo yaacayna, lacagta dhiibaa lagu qori liibkiisa lagu garaaca. Laamigina nadiif noo maaha.
Dhibaatada aan waddooyinka ku qabno waa mid aad u ballaaran. Waddooyinkiioo burbursan, annagoo maalin walba nagala qaado cashuur, waxaa la yidhaaho meel kasta biyo dhiiqa oo yaallo, wax oo dawlada aan ahayn, dhibaato aad u ballaaran aan ku qabnaa.
Intaa kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kadib markii socdaal uu ku soo maray inta badan magaalada Muqdisho oo wadooyinkooda biyo ay fadhiisteen, wuxuuna ka warbixiyey wadooyinka iyo waxyaabaha uu ku soo arkay iyo shaqooyinka xilligan ka soconaya.
Haddana yacni waddooyin badan ayaa xirmay oo runtii roobku bilahan oo dhanba waa socday. Aan aad uga hortegayna in waddooyinku ay xirmaan mar walba. Waddooyinkaas mar kasta oo ay biyo fadhiistaan waxaan samaynaynay in booyadaan keenaynay. Booyadihii waa biyahay dhuuqaayeen, waa laga qaadayey. Ilaa haddana way socotaa sida aad adinkuba arkaysiin, balse goobihii biyuhu ay fadhiisteen ayaa aad iyo aad uga tiro batay inta booyadaha diyaarka ah ee aan heli karno ay ka shaqayn karaan. Dadaalkaas ayaa socda. Waxaan rajaynayaa marka saacado kooban gudahood inay nooga soo gabagabmaan qaybaha hadda laga shaqaynayo. Waa dugsiga 21-ka Oktoobar ilaa meesha Naasahablood 1 u dhexaysa ayay booyaduhu ku jiraan. Waxaa ku xigi doona haddii rabeedmo warta number 4 oo ayaduna hadda biyaheedu ay soo gaareen laamiga. Runtii warahaas waa biyaha waa laga dhuuqaya, waa la dhimaayey, waa laga ilaalinaya inay laamiga soo gaaraan, balse roob aad u xoog badan ayaa meelo fogfog wuxuu ka soo rogay daadad. Daadadkii ayaa waxay sababeen inay meelahan aan hore u xirmi jirin ay xirmaan. Sidoo kale waa xirme oo muddoba xirmaayey, laakiin si joogta aan biyaha uga dhuuqaynay meesha la yidhaahdo yani Booloxubay oo dadka reer Madiine ay dhibaato badan ku qabaan. Waxaa kaloo soo buux dhaaftay warta Siigaale oo ayada runtii.
Aan sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda aan xoogga saarayna sidii loo maarayn lahaa, balse duruufaha jira darteed ay uu roobkii kale nagu yimiday annagoo aan maarayn. Marka waxa hadda aan wadnaa oo aan la daalaadhacaynaa waxay tahay bal inaan waddooyinka faarujinno oo biyaha laga saaro. Wixii qorshe kale ah oo sidii biyahan yacni xal waara looga gaari lahaana waa noogu soo xigi doonaan haddii Alla idmo.
War qoraal oo ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa waxaa lagu shaaciyey xilliga la dooranayo guddoonka guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi. Qoraal ka soo baxay guddoonka guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa lagu sheegay in doorashada guddoonka ay dhici doonto 7da bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu ku wargelinayaa 11ka xubneed ee guddiga doorashooyinka Somaliland in doorashada guddoonka waa guddoonka guddiga Somaliland la qaban doono maalinta Sabtida oo taariikhda ay ku beegan tahay 7da Agoosto 2021, goobta xerada Afisyooni, si loo xaqiijiyo in doorashooyinka labada aqal ay ka dhacaan waqtigii loo qorsheeyey, si loogu fogaado dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada. Waxaa mar labaad dhammaan xubnaha guddiga la farayaa in doorashada guddoonka guddiga Somaliland la dhammaystiro waqti ka hor waqtiga kor ku xusan, ayaa lagu yiri qoraalka la soo saaray. Horey guddigan oo xildhibaanada gobolada waqooyi waxaa iyaga oo laba garab ay kala doorteen guddoon kadib khilaaf ka dhex dhashay. Hase yeeshee khilaafkaas waxaa baabiiyey islamarkaana xal ka gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu adkeynayaa in doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland ay noqoto mid daahfurnaan laguna qabto waqtigii loogu talagalay si loogu gudbo waajibaadka xilligan saaran. Waxaana soo dhoweeyey xilliga loo asteeyey 7da Agoosto inay dhacdo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, iyadoo la tixraacaya warqad ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka ee sumadeedu ay tahay RRX01G 2021, kuna taariikheysan 4ta bisha sideedaad sanadka 2021-ka, ujeedkana ay tahay doorashada Somaliland. Xildhibaanada ka imaanaya guddiga Somaliland waxa ay warqadan sida tooska ugu socoto waxaa la farayaa inay fuliyaan jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka, ayaa lagu yiri. Haddaba xafiiska wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkeeyey hogaanka guddigan inay noqoto inay qabtaan doorasho daahfurnaana laguna qabto waqtigii ay si ay u gudan lahaayeen waajibaadkii loo xilsaaray. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saartay amaro lagu mamnuucayo in hub lagu dhex qaato magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee deegaanada Galmudug. Waa kan waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Maamulka Galmudug ayaa maanta oo Arbacaa soo saaray awaamir lagu sugayo amniga deegaanada maamulka, gaar ahaan amniga magaalooyinka lagu qabanayo doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo kan aqalka sare. Guddiga amniga Galmudug oo awaamirtan soo saaray ayaa mamnuucay gaadiidka iyo hubka sida sharci darrada ah lagu dhaxaysto magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, waxaana lagu sheegay awaamirtan in hubka ay haysan karaan oo keliya ciidanka ammaanka. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa la faray in aysan rasaas ku dhex ridi karin magaalooyinka doorashada ay ka dhacayso, islamarkaana askari hubaysan uusan ku dhex lugeyn karin marka laga reebo ciidamada gaarka ah ee loogu talagalay amniga doorashooyinka. Awaamiirtan maamulka Galmudug uu soo saaray waxaa saxaafadda u akhriyey mid ka mid a saraakiisha dhanka amniga.
Namber 1, guddiga amniga Galmudug wuxuu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu dhex haysto Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka deegaan doorashada ah sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo. Namber 2, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, muujiyaan feejignaan badan, la soo wadaagaan laamaha amniga xogta iyo falalka ka dhanka ah amniga. 3, laga bilaabo maanta 4ta Ogost 2021, ma jiri karto wax hub ah oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga. 4, ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xil saaray Sugidda amniga guud, gaar ahaan magaalooyinka. Shan, waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida in ay ka foojignaadaan in ay xabad ridaan iyadoon aan lagu gudanaynin waajibaad shaqo. Lix, waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in eerboorada Galmudug si guud, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo, in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub, gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan. Toddobo, ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay-adaha amniga. Sideed, hay-adaha amnigu waxay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta aan bixinnay. Mahadsan.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay guddi ay u magacaawday inay qabtaan doorashada xildhibaanada aqalka sare, xildhibaanadaas oo ka imaanaya deegaanada Hirshabelle. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa magacaabay xubnaha guddiga ee qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ku matalaya maamulka Hirshabeelle. 15 xubnood oo dhammaantood ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle ayuu guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan Maxamed u magacaabay guddiga doorashada xildhibaanada aqalka sare ee laga soo dooranayo maamulkaasi. Guddigan ayaa ka shaqayn doona doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee ka dhacaysa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka, waxaana guddigan ay la kulmi doonaan guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabeelle, guddoomiyaha xildhibaanada baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa gebi ahaantood ku sugan magaalada Muqdisho marka laga reebo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Xasan oo ku sugan magaalada Jowhar. Xildhibaanada uu magacaabay guddoomiyaha ayaa kala ah sida tan: 1, Xildhibaan Faysal Cabdiweli Xasan, guddoomiye. 2, Xildhibaan Maxamed Axmed Gacal, guddoomiye ku-xigeen. 3, Xildhibaan Cali Ismaan Ibraahim, xogeeye. 4, Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, afhayeen. 5, Xildhibaan Cabdifataax Muuse Ibraahim, xubin. 6, Xildhibaan Xaliima Cali Siciid, xubin. 7, Xildhibaan Aadan Barre Maxamed Muuse, xubin. 8, Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle, xubin. 9, Xildhibaan Axmed Cali Abuukar, xubin. 10, Xildhibaan Cali Cadow Jibriil Alkutubi, xubin. 11, Xildhibaan Xasan Cali Cabdulaahi, xubin. 12, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabow, xubin. 13, Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane, xubin. 14, Xildhibaan Cabdulaahi Daahir Calasow, xubin. 15, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maxamed Xiirane, xubin. Guddigan ayaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga shaqeeyaan abaabulka xildhibaanada aqalka sare ku matalaya maamulka Hirshabeelle dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Warkaasi halka aad kala socotaan oo shabakada warbaahinta Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa waxay caro xoogan ay ka muujisay qorshe uu soo jeediyey dowladda dalkaasi Mareykanka. Ankara ayaa ka carootay qorshaha Mareykanka uu ku doonayo in dadaal saddexaad sida Turkiga uu dib u dejin uu sameyn lahaa kumanaan Afghanistan oo halis ugu jira Taalibaan oo ay la sheegayo in gudaha dalkaasi ay kusii qulqulayaan. Waxyar un kadib bilo ka hor inta Mareykanka uusan soo gabagabaynin dagaalkii muddada dheer ee dalkaasi, ayaa waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Isniintii ku dhawaaqday in barnaamij qaadasho qaxooti loogu talagalay dadka u dhashay Afghanistan islamarkaana la shaqeynayay muddadii Mareykanka uu joogay dalkaasi ay ku sugan yihiin dalka Turkiga, islamarkaana Turkiga la doonayay inuu caawiyo. Barnaamijkan caawinta ayaa ka turjumaya la shaqeynta ciidamada Mareykanka ee Afghanistan ee ku lug leh mashruuca maalgelinta Mareykanka iyo kuwa ka shaqeeya ururada aan dowliga ahayn iyo sidoo kale warbaahinta Mareykanka intaba. Warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhegeystayaal, waana geynta. Cidda warkan uu sheego waxay ka heli karaan pageka internetka oo aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com iyo sidoo kale baraha bulshada aan ku leenahay.